Barnaamijkani oo loogu magac daray Xulo Xildhibaankaaga, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beesha Baadicadde, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkani waxaa lagu casuumay oo ka qayb gashay xildhibaanada Faadumo Qamar oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo muddada 4ta sana ah kursigani kusoo fadhiisay, islamarkaana rajo weyn ku qabtay in mar kale ay u tartanto si beeshani ay u hogaamiso. Barnaamijkani sidoo kale waxaa lagu casuumay odayaasha dhaqanka, korneylo, saraakiil, haween, culimaa udiin iyo marsharaf kala duwan oo barnaamijkani ka qayb galay. Mar qura waxaa isbedelay jawiga hoolka barnaamijkani uu ka soconayay markii ay soo gaartay xildhibaan Faadumo Qamar. Mid ka mid a dhalinyaradii barnaamijkani loogu magacdaray Xulo Xildhibaankaaga soo qabanqaabiyey ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay.
Barnaamijkan Xulo Xildhibaankaaga waxaa ugu talagalnay in dhallinyarada familka, haween iyo rag intaba, inay ku xushaan xildhibaanka ay dooranayaan. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin qaar ka mid inay imaadaan oo ergooyinkii meelahaas ay kasoo qayb galaan. Marka waxaa rabnaa in xildhibaankaaga lagaaga sheekeyna adiga aad dooratid.
Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee lagu casuumay barnaamijkani loogu magacdaray Xulo Xildhibaankaaga ayaa goobtaasi hadalla ka jeediyey. Dhammaantood waxay isla qireen xildhibaan Faadumo Qamar muddada 4ta sana kursigani ay kusoo fadhiday in wax badan ay u qabatay beesha, ayna rajeynayaan in mar kale kursigani dib ay ugu soo laabato.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaa mahad gaara iyo mid guud ahaaneed bale Allah subxaana wa tacaala oo nagu kulmiyey madashan quruxda badan. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa musharaxadeena ahna xildhibaanadeena Maamo Qamar. Waxaan leenahay soo dhawow.
Xildhibaan Faadimo Qamar 4 sanay shaqaynaysa. Inta aan ka xasuusto waxyaabo badan bay qabatay oo aan tilmaami karo, sida ciidamada qalabka sida 55 bay dalacsiisay ee iskugu jiro booliis, nabad sugid, asluuba iskugu jiraan. Raggii ay dallacsiisay qaar waxaa ku jiro dhallinyaro ah oo weligood ciidan soo marin oo isla markiiba ay xidiga siisay. Qaarkoodna ay hadda jiidaha hore ka qayb galeen, guulo badanna ka soo hoyeen, kuna soo dhaawacmeen, darajooyin badanna ka qaateen. Dadkii ay dallacsiisay waxaa igaga muuqato oo halka fadhiyo shan qof oo ka mid ah. Waa markhaati madoonto. Saas darteed marka waxaa la rabaa gacmahayna annaga markaan nafsi ku gelin, qof kasta oo ummaddan wuxuu qabanayo aan dooranno. Intiinaan isku dayo, dad badan oo hadda halka ku jiro oo markii erge la sheega hadhow dhuumanaha ku jiro, war ergada soo galo, doortana qofku wax inay qabanayo sida Faadimo Qamar oo kaleento doorta.
Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Sida meesha ku qoran Xulo Xildhibaankaaga, waxaan malaynayaa beesha Baadacadda inay ay sii marayso halkaas, maxaa yeelay intaan oo meel isugu imaanaya oo xildhibaankooda, xulo xildhibaankooda ah mala arki jirin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Qof biri wax gali karo haddana wax galay hala doorto. Waxaan leeyahay sida Faadumo Qamar oo kaleenta.
Waxaa hubaal ah intaanoo idil oo dhalinyar iyo aqoon-yahano iyo isugu jiraan waxgarad waxay maanta u imaadeen ee shalayna meeshaan isugu imaadeen, mar walbana isugu imaanayaan, waxay tahay wanaagga iyo horumarka qofka lagu ogyahay in aanan laga gaban karin. Waxaa hubaal ah haddaan dhalinyarsi nahay, qofka maanta wanaagga noo horseedaya ee raba inuu guulna gaarsiiyo, waxyaabaha ku garan karna waxaa ka mid ah in qofkaas aqoonta iyo wanaagga aad oo noogu horseedo. Waxyaabaha aadka ugu ammaanan tahay xildhibaanadan waxaa kow ka ah qofkii ugu horreeyey ee maanta meesha aan marjaceena iyo mansabkeena ugu weyn ee aan xildhibaanada kasoo dooran jirnay, jaamacaddaas ugu weyn ee dufcaddii kuwaad kasoo qalin jibisay, qofka yididiilada iyo magaca u yeelay inay tahay. Wayna ku mahadsan tahay, waana uga mahad celinayna. Waxaa kaleeto hubaal ah maanta korneelkan uu ka sheegay, nabadoonkan uu ka sheegay wax badan oo la qabtay. Haddii maanta aan sheegi lahayn ina meeshaan aan kusoo koobi karin, laakiin waxaa hubaal ah dhalinka ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan in maanta aan muhiimadeenu ay tahay qofka aa isdhihi karna biri maanta magaca iyo magaceena iyo mansabkeena meel uu gaarsiin karaa, dhalinteenana meel uu gaarsiin karnaa inaa biri hormuud u noqon. Waxaa hubaal ah maanta annagayna maraysaa doorkeenay u baahan tahay. Shalay wayna soo garab qabatay.
Sababtoo ah actions speak louder than their words. Shalay ficilkeeda, dad badanoo maanta meeshaan joogaan ficilkeedaa baray, iyadoona wejigeeda aysan barin. Waxay maanta ku faraxsan yihiin wejigeeda inay bartaan, oo anigana kow ah ka ahay, laakiin hore waxaan u aqaanay ficilkeeda ay soo gaari jiro oo ahaa Baadicadde ka ahaan, iyadoona qofna la kala yaxanayn waxyaabaha ay ka qabatay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay Xildhibaan Faadumo Qamar oo u mahadcelisay xubnihii kala duwanaa ee barnaamijkani loogu magacdaray Xulo Xildhibaankaaga soo qabanqaabiyey, iyadoona ka sheekeysay heerkeeda waxbarasho inta uu gaarsiisan yahay.
Waxaan ahay maamo, hooyaan ahay. Runtii qaarkiin waa maaragtaaye in yarbaa intaan iga yar, inta joogta in yarbaa maaragtaaye iga yar, inta kale waa in yar baan muxuu ahaytay da'dayda, laakiin waxa kale waa iga wada yaryaryihiin, inta badan waa iga yaryaryihiin. Marka maamaan ahay. Runtii anigu waxaan ahay maamo qurba joog ah. Haddaan idin sheego waxbarashadayda, ilaa waxaan gaaray bachelor. Wadamada qurbahan wax ku soo bartay. Luqado badan baan aqaanaa, sida Soomaaliga, Sawaaxiliga, Carabiga, Swedishka iyo Ingilishka. Marka alxamdulilaah, waana jeclahay horumarka iyo waxqabadka. Marka soo dhowaada.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.